Shantan ayaa lagu xushaa gabadha aad guursanayso.
Midda koowaad.
Itaal rageed ha lahaato.
Midda labaad.
Aqbal naageed ha lahaato.
Midda saddexaad.
Arrinkeen waayeel ha lahaato.
Midda afaraad.
Af muslin ha lahaato.
Midda shanaad.
Anshax culumo ha lahaato.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa shan waxyaabood oo markii gabar guur laga rabo lagu xulan jiray ama lagu dooqan jiray. Waxaana laga yaabaa in qaar ka mid ah weli dumarka lagu xusho. Bal aan isla aragna shantooda, mid mid ayaan u wada falanqaynaynaa. Muuqaalka noo laygaraya, asxaabtiina u shaargaraya. Intaas waa codsi. Midda koowaad waxa ay ahayd oo gabadha laga fiirin jiray itaal nin ha lahaato, itaal rageed ama xoog rageed ha lahaato. Waxaa laga wadaa gabadhu inay tahay gabar xoog leh, ugu yaraan xooggeedu saa'id uusan ahaanin, inay ilmaha ay dhashay ay qaadan karto. Waa midda koowaad. Midda labaad waxay ahayd inay leedahay aqbal naageed, oo ay tahay gabar wax maqlaysa, ninkeeda dhegaysanaysa, wax kasta wixii looga baahdo oo aan qalad ahayn haye dhahaysa, oo ay tahay gabar wax maqlaysa oo adeecitaan badan. Midda saddexaad waxay ahayd arrinkeen waayeel. Waxaa laga fiiri jiray gabadhu inay leedahay arrinkeen waayeel. Arrinkeen waayeel waxaa laga wadaa in gabadhu ay tahay gabar taladeeda lagu noolaan karo, gabar markii xaaladdu culus tahay ama loo baahdo in aayaha qoyska laga taliyo in ay sidii waayeelkii ama qof waaye araga ay u talinayso, oo haddii xaaladdu ay ninka jiq ka noqoto ay ayadu furfuri karto, oo sidii qof waayeela oo waaye araga ay u arrimin karto. Taasna waa laga fiirin jiray. Midda afaraad waxaa laga fiirin jiray gabadhu inay leedahay af muslin. Af muslim waxaa laga wadaa inay tahay gabar aan erayo xun ku dhawaaqin mar kasta, oo afkeeda wanaag maahane wax xumi aysan ka soo baxayn, oo mar kasta ay hadasho ku hadlaysa hadal wanaagsan oo xumaan laga dheereeyey. Taasna waa laga fiirin jiray. Midda shanaad oo laga fiirin jiray, ahna ta ugu dambaysa, waxay ahayd anshax culumo. Gabadhu waa inay tahay gabar edeb leh oo dhowrsoon oo anshax culumo leh. Tusaalaha culummada loogu soo qaadanaya waxay tahay culummadu inaysan xumaanta ku badnayn ama ay xumaantaba iska ilaaliyaan, oo ay yihiin dad aad iyo aad u dhowrsi badan. Marka in sida culummadu ay anshaxa iyo adabta u leeyihiin oo kaleeto, waa inay anshax culumo u leedahay, oo gabar dhaqan xumo taqaana or orod taqaana aysan ahayn, gabar degan oo anshax iyo aadaab leh inay tahay ayaa laga fiirin jiray. Shantaas ayaa laga fiirin jiray gabadha markii la doonaayo. Haddaba markii aad dhegaysato shantaas, haddii aan su'aal ku weydiiyo, adiga haddii aad wiil tahay maxaad ku dooran lahayd gabar? Yacni maxaad ku xulan lahayd? Ugu yaraan saddex waxyaabood oo aad gabar ku dooqan lahayd qaybta commentiga nagula soo wadaag. Gabdha adinkana, maadaama muuqaalkan adinka oo idinku saabsanaay oo waxa gabdhaha lagu dooqanayo aan kusoo gudbinaynay, adinkuna maxaad ku dooqan lahaydeen ninka ragga ah markii aad rabto nin inaad guursato ama ninka aad jeclaan lahayd inuu yacni qoys kula wadaago? Saddex waxyaabood oo aad ku xulan lahayd adigana qaybta commentiga noogu soo qor. Haddii aad muuqaalka ilaa inta daawanaysay, aadaad u mahadsan tahay. Ha hilmaamin inaad like garayso page-kan, aad follow soo dhaxdo. Waa anigu Axmed Shuuqa oo idin leh nabadgala. Salaamu calaykum.